Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoona, mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Daawra iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Maanta waxaan idiin wadaa qiso in badan waxaan idinkaga sheekeeye saaxiibayaashu inaysan isku hiilin, nimanka inay iska dulqaadaan. Maanta waxaan idiin hayaa gabar raaliye aheed, adeecad aheed, gurigeeda si qurux badan u dhaqanaysa, ninkeeda ilaa dhallinyaradii ay iskaga soo bilaabeen ilaa 40 sane isla gaareen, nolol qurux badan ku wada noolaayeen. Laakiin lilaahiyay ahayd. Waxaa la yiri lilaahi iyo laqdabo meel islama galaan. Awheelowgan tii lagu dhigay saaxiibadeed, gabadhan maskiinta ah ee uu qabo oo raalliyada ah, saaxiibadeed uu inta ka helay oo qalbigiisii dhex degtay oo habeen iyo maalin oo ayadii lee ka fakaraayo, xaaskiisaana sabab u ahayd. Weligaa iyo Allaha ninkaaga, gabadha dariska saas waa, gabadha dariska way qurux badan tahay, gabadha dariska waa qalanjo, waa naag cad oo qurux badan, waa naag dheer oo kan ah, waa naag saan ah, weligaa ha isku dhihin. Sheekadan si fiican u dhuuxa. Kanna gabadhii tay ku dhigte intuu gabadhii uu qabay darteed u furay oo ayadii doonto, weliba asagoo kowdii loo diiday oo aabaheed u diiday inuu xaasla yahay oo xaaskiisii soo fure. Ninka jabkan ay ku dhacde ayaa sheekadan ka sheekeeye. Maantana xoogaa hawadan soo gadisanaynaa, waxaan aadaynaa Carabta. Sida hore aan idiin iraa, markay qiso musalsala noo dhammaato, waxa waaye waxaan aadaynaa meelaha oo ma arkin oo Carabaha iyo meelahaas aan soo dawaafeynaa. Marka dhinacaasaan maanta u dhoofaynaa. Qisadan waxaa soo gudbiyey ninka isla nafsu ay ku dhacday. Waxaan u bixinaynaa Damac. Maxay ahayd? Damac Badane aan u bixinaynaa. Iimanka uula ayaa waxaan kaloo ku tilmaama malehe. Wuxuu yiri waxaa igu dhacday wax badso wax beel ay leedahay. Wuxuu yiri qisadayda waxay bilaabatay, waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo wax bartay oo shaqaysto oo nolosha isugu toosan tahay. Wuxuu dhahay waxaan raadsaday gabar aan guursado oo xaas ka dhigto. Falilaahi alxamdu, Ilaahay wuxuu igu aadiyey marwe aada u wanaagsan oo kaala arag ah oo gurigeeda markii aan guursaday ku filnaatay. Caruuruu Ilaahay iga siiyey. Waxaan noqonayuu dhahay laba qof oo maasha Allah tabaaraka araxmaan, Ilaahay uu mawado iyo raxmo iyo kalgaceel iyo naxariis iyo isfahan intii laba qof walba ay ku duceysan jireen ay ku duceystaan. Kabacdi wuxuu yidhi annagiyo dhowr caruur ay noo joogaan oo wuxuu dhaha hadday noqoto nadaafad, hadday noqoto ilmaheeda, hadday noqoto aniga xuquuqdayda, wax walbo xaaskayga waa ay ku filneed, maasha Allahu dhahay. Dadka aaday u yaqaaneen uu dhahay xaafadda degan inay raaliyo gurigeeda iyo ninkeeda iyo nolosheedaba ka adag inay tahay. Ilaan waxaa la yiri deriskaagu waa ilaalo aan laguu dirsane. Wuxuu yidhi waa la wada yaqaane. Markii aan cimri isla soo qaadane oo sanado badan isqabne oo wuxuu dhahay ilmihii noo koreen oo anigii 40 sano soo gaara iyaduna iga daba dhowdahay, waxaa dhacdayuu dhahay xaaskayga ayaa maalin maalmaha ka mid ah waa ay ii imaatay. Waxay igu tiri Abuu Maxamedow, gabadha dariskeenna ah waa gabar 25 jir ah, waa gabar armalo ah ama gabar yacni ninkeedii uu dhintay, hal gabaray haysataa, waa gabar wanaagsan, waa gabar kaalo arag ah, waa gabar qurux badan, waa gabar cafiifad ah, amaan ay gabadhii la dhaxde. Marka dhowr ninaa nihu soo doonate, gabadhaas waa u murugoodaaho, yaa reed hadday nin wanaagsan oo kaalo aragoo rijaalul qawaam ah hadday heli laheed. Wallaahi mar walba waa u duceeyaa, saaxiibaday aada ula caadifoodaa. Ayadoo 22 sano jirto uu ninkeedii gooriyooday, hadda waa 25 jir, hal canugna way haysataa. Nin yahow, haddii aa aragtid nin fiican oo aan balwad lahayn, ilaa niman badan ay saaxiibaday diiday, ayi nin ma rabto, nin ahludiin ah oo kaala arag ah oo balwad aanan lahayn oo nin fiican oo la guurso kala ah nagu soo xir, Saaxiibadayaan ku daraynaayey. Waayuhuu dhehe ninkii, wuxuu dhehe xaaskaygu habeen iyo maalin gabadhii iiga sheekaysaa. Maanta ma og tahay anii hiblaayaa israacne, suuqaan isla aadne, dhar noocaasaan soo iibsane. Maalin kale ii imaanee, maanta ma og tahay anii hiblaayo halkaasaan ka baxne, hiblaayo saas waa alla gabadhaas ninkii helaa nasiib leh, alla amaan ee gabadhii iiga badide. Aniga wuxuu dhahay gabadhu waa gabar indha shareeran, xijaab iyo adduunyo qam wadato, wejigeeda anuu weligay arag aaba gabadha iga dhex baxdaba. Qof weligaa ma lagu ammaanay ee wejigeeda makuusoo sawirme, saasoo kale ay igu dhacduu dhahay. Gabadhii aaba wuxuu dhahay iisoo sawirmataba, gabadha saan la iigu ammaanaayo, aaba wuxuu dhahay iisoo sawirmataba. Anigii wuxuu dhahay anoo gabadhii dhaayo saarin aanba rabitaan u qaada, waaba jeclaadaba gabadhaan la ii ammaanaaye, dhowr iyo 20 jirka ahee halka canug haysatee, la yiri ninkeedu yaa dhintayo, maanta waa naag madax bannaanoo ninay rabtaa. Waxaa eriyoo yiri xoole aa adiga rabtid dariska looguma wacmay ahayd. Yaa niyahomaa gabadhii isku feeraysid, adiga naftaadaaba u baahane. Gabadhiyaaba wuxuu dhahay qalbiyan iga daadegte, ilaa heer waxaan gaaruu dhaha maar walbo inaan gabadhii ka fakaro, ka fakaro, ka fakaro. War xaaskayga iyo anigoo isdhinac jiifno aan gabadhii ka fakaraahuu dhahay. Habeen iyo maalin qalbigaygii kusoo noqnoqone, waa ka fakaraa, waa ka fakaraa, ilaa waxaan gaaruu dhahay xaaskaygii inaanan danaynin, in aan sidii aan u ahaa aanan u ahaanin, in gabadhii uun qalbigayga kusoo noqnoqoto. Markii aan arkuu dhahay inaan sida wiilasha dhalinyarada ah ee muraahiqiinta ahoo hadda guurka u yaho, hadda shukaansi baradka camal ah, aan waxaan ku fakarayuu dhehe wixii ka dhacaayabaa ka dhexee. Waxaa la yidhi intuu beerku ibadbadi lahaa afku ha ibadbadamay ahayd, yaa intaan gudaha ka guba lahaa oo sagaashanka aan gabadhaa lee ku fakari lahaa, ku fakari lahaa, ku fakari lahaa, ma fiicno. Ilaahay afaruu ii baneeye yaa in aan gabadha aniga inta doonto yaa aanba iraahdaba gabadhaas anigaa rabo aan guursado. Haddana waa fakaruu dhahayaa xaaskaagii saaxiib la tahay, sidee inta gabadhaa u doonatid yaa aada u guursanee, see xaaskaaga ugu sheegee? Anigi wuxuu dhahay wiil dhalinyaraahoo shukaansi barada camala leeba gabadhii uga fakaraa, uga walwalaa. Intana waxaa ii joogtou dhaha waa nicma xaas, nin walbo gabadha uu ku riyoodo waayuu dhahay. Xaaskayga owlaad badanaa Ilaahay iga siiye, sida ay ii ixtiraamto, u akhlaaq fiican tahay, gurigeeda ugu dhowrsan tahay, maasha Allahu dhaha. Laakiin nin soo damac looma dhalin, ilan ayadiyaaba gabadhii i jeclaysiisay, jeceelaanba gabadhii u qaaday. Maalinkii dambaan waxaan eriyu yiri fiiri saan xalma kuu ahaa, beerkii ku badbad sidaa gabadhii uga fakaraysa, uga fakaraysa, waaliya istaagi rabtaaye gabadhii doono jaf aan dhuhuu dhahay. Gabadha dariska leyba aheede, aabbaheed leeba ka saayee. Wuxuu dhahay gabadhii aabbihii ka doonte, waxaan u imid gabadhaada heblaaye ah oo ninkeeda maxaa la dhahaa ma uu sanado ka hor geeriyooda inaa isiisid. Yaah uu dhehe adiga heblaaye ninkeedii sooma tihid, gabar wa nicma aaba qabtaaye, maxaa waaye gabadhaa raadinaysid, saaxiibadeedna waaye, sidey wax kaa yihiin? Naagtaada saaxiibadeedba waa gabadhaydee, sidey wax kaa yihiin? Maya, Ilaaha ii baneeyey, waa dhaqanahay, nin shaqaystaa ahay, labadooda waa isku dhaqi karaa babababa. Aabbihii waa soo booday, wuxuu yidhi dhegeyso, gabadhayda nin xaasla ah maba u rabo, iga raali noqo, nin aysan naa ka daba jiitamaynin aan gabadhii u rabaa. Hadda ninkaa markii koowaadna gurigaa la geeyo, waa la fadhiisiiyo, warkiyaa laga dhuuxo, farxad uu isqaaqaadayo, wuxuu isdhahay hadiib lagu soo dhaweeyo, gambar laguu fariisiiye oo warkiiba lagaa dhuuxay waa lagu sii doonaa. Sacaa la yidhi nin xaasle ah gabadheyda maba u rabee. Waa uu soo baxe, wuxuu yidhi waa fakar fakar fakare, halkee xalka bilowdaa? Ninkan wuxuu ku yidhi nin xaasle ah ma rabo oo gabadheyda xaasle uma rabo. Maanta haddaadan xaas qabi lahayn akiid wuu ku sii lahaa, bal arag cawaanimadiisa. Wuxuu yidhi xal aan xaaskayga ku furo intee ka keenaa? Midda kale aniga ayada maalin isma qaban, kir ima dhihin, kac ima dhihin, see ula tagaa waa ku furaa aan u dhahaa. Kabacdi suu u fakaraay oo u fakaraay aa xal shayaadiintu aysan ku dhaqmin ah ku soo dhacay. Wuxuu yidhi xalku meel kale lagama raadinayo, waa in aan sameeyaa in xaaskayga aan horta isku bedelaa oo nin nuuc kale iska dhigaa oo inaan isbedelay iska dhigaa.
Wuxuu bilaabay inuu gurigii qolkii ka guuro. In horta intuusan qolka ka guurin, wuxuu bilaabay habeenkii waxaan bilaabuu dhahay in aan qarwo oo qof qarwaayo balaayo ka dhex qaylinaysa iska dhigo, inaa hurdada qof kasoo nabdaaday oo filin, macnaha musalsal uu jile, filin uu jile, inaa hurdada nin kasoo nabdaada camal, xaaskayga ma furaayi, xaaskayga ilmahayga hooyadood ma furaayi, aan la soo boodaahu dhaha, iyadan aan jilaahu dhaha filinka. Xaaskayga waa igu kacday, acuudu billahi min shaytaan rajiim, madbaqee gasha, biyo ii keento, war acuudu bilayso, adkaarta akhristo, aayad kursi akhriso, acuudu billah, maxaa kugu dhacay? Markaasaa waxaan ku iri ma aqaan, ma aqaan wax igu dhacay. Wuxuu dhahaa habeena badan aan sheekadii waday, xaaskayga waa iga yaabte, qolkii dhanaa uga Guure, qol kalaan dege, gabadhii lee ka fekeraa. Kabacdi qolkii kale sidii aan uga qeyliyaa. Waxay tiri saan macquul ma ahe, hataa haddaa qol kale degtay wax isbedelooy ma lehe, qur-aan waa inaan isi saarno. Wuxuu yidhi dhegeyso, nin walba goonidiisa qur-aan ha isku saaro, ilaana heshay balaayana soo weerartay, waxa waaye dad xasadaa iska jiro, naca badanaa buuxo, ani adiga la islama keen rabo, balaayaa gurigeenna soo gashay, ee adigana goonidaada isku saar, ina goonideyda. Waayahe, nin qur-aan isi saaruu iska dhigee, ilaan isagaaba balaayo falkinooye. Wuxuu bilaabay inuu xaaskiisii inuu karaahsanayo oo adduunka ayada u nacay inuu iska dhigo, inuu yiraahdo ha ii soo dhowaan, dharkayga ha dhaqin, cunaa karise ma rabi, inuu hadaladii u babedelo, inuu wejiyo kale ula soo baxo, inuu asagii oo dhan 90 ka qayliyo, 90 ka qarwo. Gabadhii markii dambe waa yaabte, war maxaa xalahay tiri, see wax u jiraan, acuudu billaah, xaggee nagala soo weeraray? Waxaa xal uhuu dhahay, yaa fikrad shaydaannimo uhuu ula yimid, waxaa xal ah inaan kala tagno, maxkamadda tagno, inaan kala tagno, dadka u shaacino xasadkii annaga nagu daba joogay si uu ugu farxo kala tageenna, kabacdina ay sidaa isha nooga bixi kartaa, xal kale ma lahan. Ma waalantahay tiri, annagoo nolol isla soo qaadane, intaasoo sano isqabne, maa hadda kala tegayno, maa hadda gurigeena burburinayno, maxaa kugu dhacay? War shaydaanka iska naar, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, see u kala tegaynaa? May mayuu dhaha, baay ani adiga ilaa nagu dhacday waa kala tegaynaa, inta yani cuddada markay sas kugu dhamaato isla markiiba dibaan kuu soo doonana, dibaa isugu noqonaynaa. Waayahay tiri, dalaaquu bash ku siiye. Kabacdi maxkamaduu aade, waraaqadii wuxuu la soo baxay in uu fure gabadhii. Haddii naag la furaa la yiri, fadhi maa u yaal, dharkeedii adduunkeedii aruursate, ilmaheedii aruursate, gurigii aabaheedii kasoo jeesatay iyo walaalkeed, walaalkeedoo marka xaas qabo aa guriga joogo. Ninkii waa isoo furay, waa kaasaa, saasaa nagu dhacde, waa kala tagne. Bacdeen markii uu xoogaa xaaskiisii furiinkeedii uu kasoo wareegay, uu sii ordaaye, ilaa ninkan balaayaa wadatee, uu saaxiibadeedii uu gurigeedii ka doonte, aabbihii uu ka doonte. Wuxuu yidhi haye, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Gurigaa la geliye, kursiyaa loo dhige, soo fadhiisaa la yidhi, waa soo dheeraatee, kheyr insha Allah, maantana maxaa soo doonte? Ninyahow, shala haddaa igu burise in aan xaaslo ahay, maanta xaasle ma ihi, alla doqonsanaa, waa tanaa waraaqadiiyo gabadhii waa soo kala tagnayo, gabadhii inaa isii sidaan rabaa. Intuu ninkii ku qoslay oo wuxuu yidhi dhegeyso, ninkaa dabaalsan weligay maba arage, dhegeysa doqonkiio, gabadha aan arkay ee nicmo nicmo dhaaftay ah ee nin walba uu ku duceysto maa iska soo furte, aasaa gabadhayda rabtaa, nin gabdhaha islaameed ku ciyaaraa tahay. 100% in kamid ah shalay rajaad laheyd inaan gabadhayda ku siiyo, laakiin maanta nin haddaa ka soo hartid dunida inta nin joogta haddaa ka soo hartid gabadhayda kuma siinaay. Saa taa ugu ciyaarte oo si gabadhayda aa u heshid aad darteed u furte, aa birina mid kale adoo raadinaysid aad furaysaa, ee albaabkaas ka deg. Ninkii waagiyaa ku barye, wuxuu yidhi wax badso, wax beelaa leedahay igu dhacday. Kabacdi waa uu soo baxe, waa fakaray adduunkii oo dhan ah, wuxuu yidhi igu soo koomoosaa, aniga dhan kooma iigu soo noqday, xaaskaygii ma hayo, taan darteed u fura la ii diid, la isoo kalbakalbeey. Akhiiran waxaan go-aansaduu dhahay inaan xaaskaygii aan dib ugu noqdo oo aan raadiyo. Bacdeen wuxuu dhaha maalin maalmaha kamidaan baxay gurigii xaaskaygii ay degneeday aabaheed aan tegay.
Albaabka waxaa iga furay, uu dhahay, walaalkeed oo xaaslo oo guriga isagana ku nool. Soo dhawaa, wuu dhahay, waa soo dheeraatee. Alxamdulilah, si weji fiican uu igula hadla camal niyadda ka eriya u dhahay. Kabacdiyaa gudaha markii la igeliyay, inta si kajin camala la igula hadle, aa la yiri: "Warka isii, musalsal maa wadaa ama film maa wadaa camal?" Haye, maxaa rabte? Niyahow, qur-aanaa isi soo saare, ruqya sharciyaan isi soo saare, suuratulbaqaraan aqriste, balaayadii oo dhan waa iga soo baxdee, haddaan soo baraaruge, xaaskaygiyaan rabaa, ilmahaygiyaan rabaa, gurigii mugdiyuu igu noqdee, la-aantood abaar waaye, gurigii wax qiimaa ma lahan. Walaalkii inta saa u sabciye midhaa uu ku qosle, uu yidhi: "Fiiri, mar dhow mashruucaan rabay inuu ii hagaago, waa ii hagaagi waaye hadda, laakiin Ramadaanaa soo dhawo, musalsalada Ramadaanka aa actor ka noqonee, ma fahamti? Actor aa ka noqonee. Ninka aa gabadha u doonato markuu yiri markii labaad uu kusoo burinaayay, ahbalkiyow, gabadha saaxiibadeed ah ballan waxaan kaaga qaadnay in aan u sheegno in aa guur saaxiibadeed kasoo dalbate. Waagiyaa ku barye, hadalkaaga waa naga soo horreeye, filin aana matashay, ma fahanti? Laakiin filinkaagii mid guulaysto ma noqono, waa aada khasaartay. Gabadha walaasheeya kirmay ku tiri may, kacmay ku tiri may, xuquuqdaada may ku tumata may, kaskaa ma usoo furino? Haa, maantana kaskaaga ma ku wadanaysid, kuna darsoo nin rijaalul qawaama oo u qalmo oo noocaaga aanan ahayn. Aasaa markay cuddada ugu dhammaataba wuuba sugaayaba, wuuba sugaayaba intay cuddada u dhammaato. Aa gabadhii naga quduubtay, ninay u doonan tahay, mar dhowna way aqalgeli rabtahay. Albaabka iiga deg, araggaaga xataa ma aragta iyo araggeeda inay is arkaan ma rabtee, ka deg iridda." Anigiio calaacalaayo, calaacalaayo, calaacalaayo aa iska soo baxuu dhehe. Fayo iyuu yiri: "Balaayo gabarha ku siisatee, ilmahana ma ujeedaa? Beri walaashay hadday guursato, ijiid, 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 annaga ma u baahnin. Hadda waa wada kartaa, ilmo waaweyn waa. Haddii kalemaho hanala noolaadaan, waalidaa u nahay, haddii kalena just jiido." Ilmihii waa kasoo taguu dhahay. Kabacdi wiilkaygii Maxamed ahaa aan wuxuu dhahay aan wace, anigoo wuxuu dhahay yaaban oo xaaladdu xaal igu tahay: "Waryaa, hooyadaa nin xunay guursanee, ani waa aqaan ninkay guursanee, mana aqaanuu dhahay ninkay guursanee. Warya." Aasuu yiri: "Aabe, stop, adiga naag ma raadsano, hooyaday xaq uma laha miya haddaa furto inay nin guursato? Aabe, hooyaday iyo adiga inaa idin dhex gala ma rabo, laakiin aabe, hooyaday xaq bay u leedahay inay nin guursato, sida aad adba xaq ugu leedahay oo naago kale aa u raadsatay ay hooyadayna xaq ugu leedahay. Hooyadayna waa cafiifad, waa qof sharaf leh, waa qof edebsan. Ee aabe, ani mawduucaas ima deeqee, ha igelin." Kabacdiya wuxuu yidhi ku xanaaqa wiilkaygii: "Doqon yahow, damiir laawayahow, nin ragama tiid miyaa? Maxaa hooyadaa hadda ninkaas u guursanee?" Aase wiilkayga wuxuu yidhi: "Aabe, nin xun hooyaday guursamaydee, ninkee dariskeenna ahaa ee gabadhii habaryartii hooyo saaxiib la aheyd aabaheed aa gabadha ka doonanaysa, habaryartaas ka doonanaysa ay guursanaysaa hooyo, kuna darso." Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu dhahay madaxu hadduusan iqarxin ila Allah Maxamed rasuul sal alay wasalam, nasiibaan baleeyahay. Waagiyaa igu baryay, ma hooyaa ninkaa guursee? Saa u soo ordaaye, aan ninkii albaabkii u garaacahaaye: "Naag raadis maa tahay?" Aa la yidhi. Haddana haddii la iga furay, balaaya naag ha kuu raadidee, dhabarkaad iga toogata miya yah oo xaaskaygiyaadba guursee oo kuu doonan? Waa edab darantu buu yidhi. "Waryaa, xaaskaaga ma ahee, daliiqdayda dhe, gabadhii aa furtay yah waaye. Ee waryaa, afka inta suubsatid, daliiqdayda aan furay, gabadhii aan furay dheh, xaaskaaga ma ahee, waa aad furtee. Adiga haddii aan nimcadaas ka faa'iidaysan weyse, anigaa ka faa'iidayste. Haddii boqoradaas aa furtee, anigaa boqorad ka dhigaayo. Haddii nicmadaas aa ilaasho weysayna, rag baa kuu ilaalinaaye, ka deg albaabka." Anigoo luudaayo oo xaaladdu xaalad iga tahay oo ninkii soo buryaan kasoo tegay, gurigaygiyaa imaado, waa baroorto, baroorto, baroortay. Kabacdiyaa isir gabdho kale doono. Guri walba oo aan gabar ka doonto waxaa la yidhahaa, huyroreah, cagahana maqashii, balaayo gabar ha ku siisatee, ma ninka xaaskiisii heblaayo ee kaala aragta aheed, ma Umu Maxamedaa naag la furo furin loo quuraba ah, boqorad aada iska furte, gabdhaheennana ku siimayno, umana qalantid.
Balaayana gabaraha ku siisato albaab walbo layga soo dhahaa anoo luudaayo aan soo baxaa. Akhiiran markaan intaasoo gabar inta doonte la ii diiday, doonte la ii diiday, aan waxaan ku fakarayuu dhahay inaan gurigii iska gado, mandiqadaanoo dhan aan wuxuu dhaha ka guuro oo magaalo kale aan iska dego. Ilmahaygii marka qaar ay soo salaamaan, hooyadeed hooyadood ninkii guursate, anigii saaxiibteed ma haayo, guur kale ma haayo. Meeshaanaa wuxuu dhahay yaareed inaan marwadii wanaagga badneed aanan furin aan ku jiraa. Haddii marka aad tahay hooyo aan 90-ka aroos taagnayn, boqorad gurigeeda ku asturan, ilmaheeda iyo ninkeeda ku mashquulsan, aroos hadde wallaahi aniga wadankan waxaan joogaa 8 sano, laba aroosaa aad ilaaha iga marqaatiya. 8 sano intamay ku taal laba aroosaa aaday, labadaasna laba aroosoo midba midka kale iiga muhiimsan yahu ahaa. Liano waxaa soo gadee dirac, waxaa soo gadee boorso, waxaa cilaana soo saarane, meeg aabaa marsane, naa markay ugu yartaha $200 dhag ka siine intabay ku taal. Ka waran naagta 90-ka taagan, gurigeedii waa ka jarantaha, lacag allaaba keenaaye, gurigeedii waa ka jarantaha, ubadkeedii waa ka jarantaha, arooska 5 saacadood 4 saacadoodaa lagu maqnaana. Laakiin haddaa taa marwo danaha banaanka ay uga qaalisan yihiin danaha gurigeeda, ubadkeeda, ninkeeda, gurigeeda og ya nolosheeda saa gacmaha ugu haysato, ogow boqorad aanan la heli karin aad tahay. Haddii lagu furo xataa waa lagu soo shalaynaa, liano naag noocaasa nin walbo ma heli karo, ilaa mid nasiib badan unbaa heli karo. Gabadhan saaxiibta ah waa gabadhii ugu horreysay oo weliba aan isdhihi kara alla leeyahay saaxiibtinimay garaacday. Markii dambe way maqashay saaxiibtinimada qiimahay leedahay, ayay mimbarkeeda istaajisay. Lianno ninka ma dhihin soo dhawow aaba, soo dhaweey, anaa rabo kan waa, ama duurkay ka raadsan karta hadday qumayo tahay, duurkay ka raadsan karta. Laakiinse waxay tiri gabar kabtayda tolayde karfanteeda tolimaa. Asagina xaa ku dhacay? Hadda ninka fiican ee gabadhii heshay wax badso, waxaa la yidhi wax beelay leedahee. Yaa ragga idaawadow, xaasaskiina hadday yihiin kuwo gurigooda iyo idinkaba idin adeecsan, ilmaheeda ku filan ah, isku filan ah, yaysan iimaan dara ku qaadin, muraahiq ha noqonin, nin shukaansigu hadda bilow iyo hadda le wiil dhalinyaraha oo soo baxay ah ha ku dhaqmin. Halkaasaan jeclaa qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan usoo qaatana waxay ahayd cashir badan aa ku jiro oo ah wax badso, wax beelay leedahay. Nicmada Ilaahay ku siiyana inta aada haysatid ku shukri, markay farahaaga ka baxdo waa ay ku dayde. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.